بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo guddoomiyihii oo kale inaga maqanoo soo socda, agaasimihii hore Maxamuud Ismaaciil, agaasimaha cusub Marwo Fadxiya Xaaji Maxamed, shaqaale weynaha hay'adda iyo agaasime waaxeedyada hay'adda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runaantii waxaa laga yaabaa hay'addu, madaxda hay'adda iyo dee commissioneeraduba waxay ka yaaban yihiin guuxa iyo sawaxanka dee wasaaraddii maalgashiga. Marka horta annagu waxaanu nahay gelbis, gelbis baanu nahay. Waxaan gelbinaynaa agaasimaha cusub ee hay'adda. Gelbis baanu nahay runtii oo agaasimaha cusub ee dee hay'addaanu runtii gelbinaynaa. Marka laba eray baan odhanaya. Horta dee Maxamuud waxaan odhanayaa shaqadii fiicneyd ee uu hay'adda ka qabtay iyo intii uu joogay hay'adda waa wax dee abaal uu qaranka gashaday. Hay'adda iyo kolley guddoomiyaha iyo madaxda hay'adduna kolley way haysaa. Waxaana leenahay kolley insha Allahu tacaala meel khayr badan oo kolba meesha aad joogto uun ka khayr badan baanu Ilaahay kaaga baryaynaa oon kuu rajaynaynaa. Halkaa aad imika maraysa dee meel ka sarreysana kolley waanu Ilaahay baanu kugu weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka tago, waxaan iyadna wax yar ka odhan doonaa agaasimaha cusub hay'adda maamul wanaagga oo ahayd agaasimihii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Muddo imika bil iyo 10 cishaa qiyaastii ayaan runtii agaasimaha wada shaqeynaynay. Inta aan ka garanayana runtii waxa weeye qof aada iyo aada u karti badan, ammaano badan, shaqo wacan wacanna ka qabatay wasaaradda oo ah oon dee ka markhaati furayo intii aan arkay. Agaasimihii waaxda shaqaaluhu halkan imika markay ka hadlaysa waxay tihi dee Maxamuud wuu wanaagsanaayo, hablaha na wuu u fiicnaa. Waxaan isleeyahay Fadxiyo ku gaari maayo because waa gabadha, iyadaaba gabadha, iyadaaba gabadha oo runtii idinka iyo isfahamkiina iyo sida ay idiin fahmayso. Runtii inuu agaasimihii hore u fiicnaa gabdhahana waxaan ka garanayaa shaqaalaha fadhiyo dee ee iminka kasoo qayb gala xiriir wareejinta hablaa u badan. Marka hablaa u badan, marka inuu hablaha u wacnaana halkaasay runtii ka muuqanaysaa. Fadxiya, Marwe Fadxiya runtii dee waa marwo, waa hooyo, shaqadii hooyanimo iyo gurina haysa, shaqada wasaaraddana wakti kasta oo loo baahdo iyo wakti kasta oo aan magaranaysaa la hadallo hawli kuma baaqan inta aanu runtii wada joognay. Igama aha waxa isleedahay, waxaa laga yaabaa in la idhaahdo waa ninkan bil buuba la joogay, goormuu amaanta inta le xaguu ka keenay. Guulwadayn maaha runtii, laakiin waa intaan ka arkay runtii ee aan Fadxiya runtii aan ka bartay. Waxaan isleeyahay kolley shaqaaluhuna way arki doonaan oo dee shaqaalaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo komishaneerada kaleba dhammaan wanaagga aan ku sheegayo runtii Fadxiya iyo shaqadaa fiican ee wasaaradda ka haysay halkana way ka arki doonaan insha Allahu tacaala. Inay annaga horta dee wasaarad ahaan noo wacnayd waxaad ka arkaysaan kolley shaqaalihii wasaaraddu waa kuwa halkan wada maraya, waaniga idiin sheegay. Marka waa gelbiskaasaanu ku wada keenay oo waa dee yani sidii wasaaradda looga jeclaa iyo sidii ay wasaaradda magaranaysaa ay ka ahayd runtii. Marka iyadana waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkeeda iyo xilkaa cusub iyo shaqadaa cusub ee dee madaxweynuhu u igmaday inay qaranka u hayso in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan isleeyahay habdhaqanka Fadxiya, agaasime Fadxiya, iyo mandate-ka hay'addu guddoomiye way isleeyihiin oo waa maamul wanaaggiyo socdo wey Fadxiya runtii, maamul wanaaggiyo soconayo. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in ay shaqadaa qabato haddii Ilahay idhaahdo, waanan ugu ducaynaynaa Ilaahayna inuu ku guuleeyo. Annagana wax badan bay dee runtii wasaarad ahaana la qabatay runtii, abaalkeedana kole agaasimaha cusub ee ka dambeeyana inuu shaqadaa iyo shaqo ka wanaagsan qabanayo baan isagana u rajaynaynaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Shir kolle ambassadoraan lahaayo, markaa kaasaan tegi doonaa insha Allahu tacaala, waanan idinka cudur daaranaya saas halkaas gudoomiye. Aad baad mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullah.